Itoobiya ayaa xaqiijisay inay xirtay siyaasiga hogaamiye mucaaradka ee Jawaar Maxamed, tallabadaas oo loo arki karayo inay sii holcin karaysa xiisadda qowmiyadeed ee toddobaadkan horseeday in dad dhowr ahi ay ku dhintaan gobolka Oromiya. Jawaar oo ahaan jiray milkiilo warbaahineed oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Oromo Federalist Congress ayaa shalay isaga iyo 34 qof oo kale lagu xiray magaalada Addis Ababa, sida uu sheegay madaxa biliiska federaalka Endeshaw Tasew. Xarigga ayaa yimid inta uu socday iskahorimaad dhex maray Jawaar iyo ciidamada ammaanka oo la xiriiray meydka Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan Oromo ah oo habeenkii Isniintii lagu dilay dalkaasi, taas oo dhalisay dibadbaxyo xooggan. Endeshaw ayaa sheegay in meydka Hachalu loo waday magaalada uu ka soo jeedo Ambo si loogu aaso, islamar ahaantaasina Jawaar iyo taageerayaashiisa ay ishortaageen ayna isku dayeen inay ku celiyaan Addis Ababa, kadibna uu xigay isku dhaca. Xarigga Jawaar ayaa sii xumayn karaya rabshadaha gobolka Oromiya oo ku hareeraysan magaalada Addis Ababa, islamar ahaantaasina xudunta u ah qowmiyadda Oromada. Bishii Oktoobar, warbixino sheegaya in dowladda ay isku dayeyso inay ciidamada ilaalada ka qaada Jawaar ayaa hogaamiyey rabshado socday muddo, islamar ahaantaasina ay ku dhinteen 80 qof.